Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha bada, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadal haya. Walle Premier League weji ma lahan. Man City hadda hogaanka la wareegeen, aamin ama ha aaminin. Ciyaarta ugu dambeeya 3 gool 0 kaga basheen West Ham United, taasoo ay ka dhigantay inay si ku meel gaar hogaanka u qabteen, hal dhibiceba ka sare mareen kooxda Arsenal, maadaama laba dhibcood laga sareeyay Pep iyo kooxdiisa. Ani calaa taxaal baski caawa fataqan ka dhahay, weliba xitaa meel yar oo checkpoint tartiib uu markuu uu istaagi rabay oo tartiib dabcan aan dhag fataqan ka dhahay, walba raaxayaan saarnaa. Baskii darawalka agtiis aan fadhiyey, marmar aan darawalka noqonayo waa soo carara, gadaalaan fadhiista raaxee. Caawana tartiib baska fataqan ka dhahay, sababtoo xaalad waa u bogi. Reer Arsenal, idinkaa baska igu soo celin kartiin, sababtoo eh Everton away ma sahlano, bareeja ama guuldaran ka cabsanayo. Caawa haddaa badisan hogaankaa soo ceshanaysin, laakiin saansaantana ujeedo City hogaanka la wareegtay, Arsenal baryaan xaaladeeda xumeed, pressure badan oo ciyaartooyda saarnaay. Waa markii ugu horeysa Arsenal ay ciyaarayaan kulan hogaanka gacantooda uu ka wareegay. Wixii shan dhibcood, lix dhibcood, toddoba dhibcood ee sareeyaan, hadda si sheekada loogu wada City ugu wadeen, pressureka ugu wadeen, waxay caawa Arsenal ciyaaraysaa ayadoo hogaanka hal dhibcood looga hayo. The way response ay bixin karaan sugan doona, aad iyo aad xiisi ugu heysa. Laakiin ani baska fataqan ka dhahay, biyo cabaan doonto xoogaa oona ay qabta. Haddaa soo badisiin baska kusoo laabaa, haddaa soo badin waasiin ma weji male. Ani waa baska saa uga dagale, waa haddaan baska City aan raacaa, laakiin xaaladda ma wanaagsana saaxiibayaal. Intaas waa iga kaftan. Markaan usoo laabtay kulankii Man City ciyaareen, jawi degan ma 5 daqiiqo goolay lahaayeen, sababta ee kubaddii Foden soo dhigay Haaland waa ku qabtay, goolayaa soo celishay mar labaad dalaq waa kana ninkan Haaland la waxaan kala yaababa finishingkiisa waali waa saaxiibayaal, shaka buu kasii goolkii waa la ciyaar, waa la ciyaar. Haddana Tian Ronaldo soo gool siiyey, dhag dhag laisku dhufsaday, asaa usii wareejiyey. Holandeeska Milan ka imaada ciyaarta 2 gool eber ka dhigay, Pep baa ku nasan kare. Haddana qaybihii labaad ciyaarta wixii lis weeraraba kubadaa lasoo dhigay, koo West Ham bixiyo maag mid kale ku dhuftay, Haalandkii oo xero dhex taagan lagu imaado, mahadsantiin u dhahay wac uu ku sii. Walle ninkan kubadda uu raadsadana gool waaye, midda ka maqana ciidaa soo raadsanaysa. Wuxuu ku jiraa waqti ay cajiib badan tahay, saasay tahay fursado kale uu iska cunay. Haaland hadda xilli ciyaareedkan 37 gool maraa, heer naadi heer qaran, waa wax waali wax uu sameynaya. Premier League cid wax ka qaban karta mal, 19 gool uu sii maraa, just 17 kulan waa la ciyaaray. Hadda 19 gool iyo 17 kulan ka warama, waxaan waxa uu sameynaya ninkan horyaalka horyaal ceebaad ka dhigtay, soo raba ugu baashaalaya. 104 gool meel EPL shabaqa gaarsiiyey. Drogba isna 104 gool shabaqa gaarsiiyey, isku waa kaa qoraayan waxaan weliba Drogba 104 kulan uu ka badan yahay Haaland, maadaama Premier League uu dabcan shabaq u gaaray 104 gool markii xisaab ahaan loo tiriyo. Ninkan raggii waaweynaa wuu ceebaysanaya, Drogba keliya maane, nin walba Premier League soo ciyaaro cagta marinaya sida hadda muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta saaxiibayaal. Marka ani City waxaan ka qaban karaa mar inaan indhaha ka daawada ma waxay sameynayaan kooxda mucjiso waa wad next. Marka City waxaa u xigi doono hadda Boxing Day, waxaasaa la aaday. Haddii laga soo laabto waa ciyaarayaan Pep Guardiola, laakiin wuxuuba dhahayaba ani haddaan West Ham ka badiyo goolafa ii diyaarsan uu dhahay, aabahii la ciyaara. Kadibna wuxuu dhahay dabcan goolafkaas markaan ciyaaro kadib waxaan kusoo laaban doonaa oo dhahay sida diiwaan gashan ciyaaraha. Marka Boxing Day iyo waxaan isla eegaynaa kulamada xigo ee Manchester City ciyaari doonta saaxiibayaal. Kolley kooxdan waxaa waa aniga waa faraha ka qaaday, xawaare ay ku socdaan waalid extraordinary waa. 27-ka bishan December ay ciyaarayaan, waxay wajahayaan kooxda lagu magacaabo Nottingham Forest, away aadayaan. Sidoo kale tan 1-da Janaayo Khamiisna waxay la ciyaaraan sida u diiwaan gashan kooxda Sunderland ay la ciyaaraan. 4-ta Janaayo waxay la ciyaaraan kooxda Chelsea. Waaba adagtay sheekada. War Arsenal bis bis bis, waa soo laabana, waa soo laabana, baska anaa kusoo celinaa, sababto eh Nottingham Forest away iska baday, galab galab waa, laakiin Sunderland away ah iyo Chelsea la ciyaaraan. Chelsea inkastoo home match ay leeyihiin, big game wax kasta ka dhici kara. Maya, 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 raja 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 jirta, raja jirta. Waxaa waaye City waa soo qaban karnaa. Aniga waxaa waa camiraad waa ku dheerayaa. Hadda Man City hadda dabcan hogaanka waa la wareegan, 17 kulan la ciyaara EPL, waxba lagama qaban karo. 12 kulan kamid ay guuleysteen, kulan barbardhac galeen, afar kulan waa laga badiyey. Pointska marka waxaa waaye ja horyaalka waxaa ka waaba la wareegeen. Musiibo nimanka musiibo, 37 dhibcood ay leeyihiin, Arsenal 36 ay leeyihiin, laakiin game idin dhiman. Arsenal caawa soo wada jeedna kafeegeena, qaxwadeeni, wixiina isku darsada, aan soo wada jeedna inaan caawa Everton garaacno maane xal kale male. Laakiin haddaa bareej isku galna xataa waxaa waaye goal differencega nimankan 25 goola banaanka u taala, Arsenal waxaa banaanka u taala dabcan sidii diiwaan gashan 20 gool. Bareeja xitaa hogaanka waa nagala heynaa. Marka inaan badina maane si kale iswarsi mala saaxiibayaal. Isku waakii waxay dabcan eegno kulley meel walba Haaland iyo Guardiola ku qoran. Guardiola maanta ka sheekaysan barnaamijkan Weekend Preview, waxaan dhehaynay kooxda West Ham United siduu Premier League u imaad ilaa hadda manooma aysan ka badan EPL era. Kulankii 19aad uu la ciyaaray saaxiibayaal, wax guuldara uu kala kulmana ma lahan. Dhinaca kaleetana Erling Haaland hadda waxaa sida u diiwaan gashan garoonka Itixaad wuxuu ku sameeyay waa extraordinary, 57 kulan oo ku ciyaaray Premier League, wuxuu ku dhaliyay 59 gool, 14 caawin uu ku sameeyay. Another world uu joogaa markuu ku ciyaaraya garoonka Itixaad sida u diiwaan gashan. Walle waa waali waxaa ninkan uu sameynayaa, waa extraordinary saaxiibayaal. Aniga waxaa waa ninkan Haaland gacanna u taagay. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa marka la fiirsho Guardiola, isagana 19 kulan oo Premier League uu wajahay West Ham United, Laba ciyaar bisuu baraaji la galay, 17 kulan wuu garaacay. Waa kooxda ugu badan ee taariikhda uu garaacay. Sidoo kaleetana waa macalinka hal naadi taariikhda Premier League guulaha ugu badan ka hela. Marka intaasaaba naga badanba, nagu filan, nagu filan. Erling Haaland has now scored, waxaa leeyahay, 11 gool oo ka dhashay kooxda West Ham United. Waa taariikhda naadigu Premier League ugu jecel sida diiwaan gashan, sidii uu doono ka yeeshay. Marka City hambalyaan leeyahay. Dhinaca kale, galabta reer Chelsea waa idinka maqnaay. Saaxiibkay Cabdikariim Culus oo nin ugu weyn reer Warta Nabadda oo dibadda ka yimaada Yurub ayaan soo dhaweynana galabta. Soo dhaweyntaas ku mashquulay. Mar hadda maqribadii imaaday jaa. Marka City yaaba socoto, waxaan isleeyahay marka muuqaalkan soo raacsiin, laakiin idinka maqnaada waaba idin fiicna, sababto ee waa idin karbaashi lahay, waa idin jarjari lahay. Idinkan waa fakateen. Marka sababto laba gool ibaran ku taga banooni ku aaday 2-2. Markii dambe ark waa iga fakateen. Marka haddaaba 2-2 hesheen, waa nasiib badin, waa nasiib badantay. Muuqaalkaasna dabcan sidaasuu ku tagay banooniga aan ku maqnaay. Marka ciyaarta usoo laabto, laba gool oo deg dega Chelsea ga dhashay. Fofana iyo difaaca ma fadhiyaan. Kii weeraryahankii dabaalka helay Nick Woltemade laba gool shabaqa gaarsiiyey. Gordon ha dhihin, Woltemade ha dhihin, hadduusan ahaan lahayn goolhaye Robert Sanchez, Chelsea halfka hore afar gool ee lagu lahaan lahay. Waxaan arkaya analysis la sameynaya Maresca kooxdiisa, waxaa le bandhiga ugu liitay sameyn half Premier League intuu hogaaminayo 2 sano. Waa markii ugu horreysay Chelsea English Premier League half time expected goalska hal gool iyo ka badan lagu sigo, aad iyo aad loo weeraray, on target ay sameyn waayeen. Waxaa leeyahay marka Maresca waxaa saameyn ku yeeshay mustaqbalkiisa hadalhaynta ku aadan speculationka Man City uu qabanaa, inkastoo uu sheekadaas uu beeniyey, laakiin performance kooxda halfka hore baaba waxaa ka muuqato inay saameyn ku yeelatay hadalhaynta ku aadan kooxdu ka tagaa, maamul ku dhacsan yahay, buuqaas inay ciyaartoydu saameyn ku yeelatay. First hourka hore Chelsea, first half hore Chelsea baabay ahayn, laakiin second halfka dambe kabtankooda ayaa malka kasoo baxay. Alla kan geesi waa dhaafo, sababta free kick 25 yard goosha u jirta u dhalishay. Waxaa ka daran kubadda one on one uu dabcan badbaadiyay arkaya Haaland, anaa yaaba oo goolhaya loola tegay. Sidoo kale tan waxaa ka daran hogaaminta guwaabada. Ugu dambeyntii Robert Sanchez caawintuu sameeyey magigeed, kubad uu qabto hore kaga tuuro João Pedro individual, dabcan soo shabaq u gaaray. Pedro xitaa wuu xanaaq, wuxuu dhahay ciyaaraha noocan oo kalena badinay ahayd, buuq iyo qaraac uu keenay, waxaan uu isxanaajiyay. Anyhow, laakiin Chelsea St James Park baryahan waa lagu dilaa. Saddexda kulan ugu dambeysay saddex baraaj kusoo gasheen waaba okay. Waa madal dabcan blue 15 jeer looga badshay, meelaha ay ugu neceb yihiin waa Premier League era markii loo inta badan ba lagu dhibaatay, laakiin galabta laba labadaas ciyaarta kusoo ilaatay. Sidoo kale Chelsea maxaa u xiga? Wallahi kulamo adaga u xigay, sababta next game arkaya Chelsea ciyaaraha ciyaarayaan laba kulan oo away oo home match, waa laba kulan oo home match oo dhib badan, waa sidii diiwaan gashan. 27-ka bishan waxay la ciyaaraan Aston Villa Stamford Bridge. Aston Villa qartaato waa. Sidoo kale tana markii la fiirsho waxaa u diiwaan gashan 30-ka bishan waxay home match la ciyaaraan Bournemouth. Bournemouth sideedda kulan ugu dambeysay ma aysan badinba, ayaga qumanooda qoorta ugu jira, laakiin waxaan ka hadlaynaa Aston Villa oo kale. Labadaas kulan Maresca madax degsi waa, home match aad leedahay, tartiibtaada bari, hortaada u soco. Newcastle macalinkooda Eddie Howe buuqa kusii badanayo. Toddobaadkii hore waa ka warqabnaa ciyaartii derby match Sunderland ka badisay, gool iska dhashay Woltemade. Dabcan waxaan ka warqabnaa si dhib badan kaga soo baxeen Fulham Carabao Cup-kii. Hadda garoonkoodii laba gool half time ee badin kareen, ciyaar lagu soo laabtay, dhibcaha iska xoreen, xaaladda aad ugu xuntay. 26-ka bishan December, Boxing Day, waxay booqanayaan garoonka Old Trafford. Haddana waxaa u xigto dabcan 4 maalin kadib, 30-ka bishan waxay la ciyaareen kooxda Burnley, Turf Moor aadaan. Laba kulan away sugaysa. Marka Newcastle nasiibkooda qabaa. Marka galabta waxaa waa galab waxay u xaraari u ahayd kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sababto ee xaaladda ku xumeed, laakiin haddaa badbaadeen oo guuldaro idin ku dhicin, waa isfurdaamisan, waa isfurdaamisan, waa iga fakateen, sababto waxaa waaye hilfaha idin qaadiro maahane. Weliba waxaa waa ciil waxa iga haya performancega buurka half timeka samey. War ciyaartoyda waxaa is leedahay macalinka may ku xumeynaya, ma aqaani. Hadda waxa ugu bandhig fiican ba ninka lagu magacaabo Reece James, sababto waxaa leeyahay shan gool ayuu ku lug yeeshay saddexda kulan ugu dambeysa uu kooxda Chelsea u ciyaaray, laba gool dhashay iyo saddex caawin uu sameeyey. Kulankii Newcastle 64 jeer kubadda taabtay, 49 baas isku dayay, 41 baas kamid uu dhammaystiray, saddex jeer kubadaha labalabada uu soo xogay, laba tackle oo waali uu sameeyey, laba darbooga mid kamid on target ahayd, gool uu shabaqa gaarsiiyey. What a player! Wallahi kan waxaa waaye career best performance ku jira. Caafimaad waali intuu helay ayuu suu rab u ciyaaraa ninka lagu magacaabo Reece James. Marka asigana ciwaanadu qaybkee saaxiibaan aan soo qaadanaynay. Marka sheekooyinku waa isdul saaran yihiin, waa isku soo laaban doonaa kadib. Liverpool Spurs hadda noo bilaabanayso, hadhow Everton iyo Arsenal sugayso, Real Madrid ciyaarayso, Juventus iyo Roma ciyaarayaan. Waxaa waa Sabti iyo Xad saana dabcan ciyaaraha isku dul saaran, laakiin hadda muuqaalkan wuxuu qaas u ahaa guushii City iyo Chelsea oo guuldaro ka badbaadeen. Aad idiin salaamaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.